Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha, soo dhawaada. Waxaan leeyahay channelka waa channelkiina, subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan hayaa? Maanta waxaan hayaa gabdhihii ninkii gabdhaha Soomaaliyeed inuu xumeeyo jecel codkiisa iyo qaabkii iyo nidaamkii micnaha barnaamijkaas loo sameeyo ayuu sharxaa. Ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan iyo qaabkii nidaamkii oo wax ay u jiraan. Okay, midda ugu horeysay waxay tahay micnaha qofkaas horta waxaad ogaataa waa dad baa ka ganacsado oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Aad u malaysuba in micnaha sidii dad ma aragtay in micnaha dhaxalkooda oo yaho kale gabdhahaas, micnaha qaabkii iyo nidaamkii micnaha qaab gabdhaha loo kala gato, micnaha maba loo xisaabtamin gabartan sharafteeda iyo xishmadeeda, midnaba looma xisaabtamin. Waxaaba laga dhigto ganacsi. Waxaa lu leeyahay si loo kala ganacsiha iyo codka ayaan rabaa inaad micnaha aad ila daawataan marka ugu horeeyo. Okay, horta codadkan waxaa micnaha wiil oo Soomaaliyeed ayaa soo qaatay qaabkii nidaamkii iyo micnaha oo gabdhaha Soomaaliyeed loo bahdilaayo ayuu arkay. Kolle micnaha qaabka iyo nidaamka wiilka isku wareysahayaan ayaan rabaa inaad ila socotaan.
Muuqaaladan aad arkaysid ee adiga la yaabka iyo argagaxa kugu beera, iyagu waxay ka sameeyaan lacag. Sidee uga sameeyaan? Waxaa arrintaasi kaaga warami doona ninkan oo anigii isaga ay dood adagna dhex martay markii uu isaga oo xog khaldan haysta listigooda, sida uu hadalku u dhigay aan kasoo dhex muuqday oo uu imoodaba qof macaamiilkooda ka mida oo muuqaal ka gadan raba. Waxa uu ii sharaxa noocyada muuqaalka, qiimahooda iyo sidoo kale waxa ay yihiin.
Okay, micnaha ninkan naftirkiisa ayaa ka shakaysanaa ileen dadkaas, micnaha dadkaas sidee, micnaha dadkaas ay micnaha listiga ay ugu soo dareen, ma ganacsi maa ka dhexey jira? Ileen far meel bugtay farwaysa ogyihiin. Saaxiib, aan naftirkaada kaa shakiya. Okay, shakiga aan kaa shakihayna ma ahan ileen micnaha in micnaha qaabkaas aad ku jirto ma ahan, laakiin xogtaas micnaha barnaamijkaas kala gadasho se aa ku gashay ma fahansiin kartaa? Okay, horta waxaad ogaataa micnaha qaabkii iyo nidaamka oo ninkan oo micnaha hadda micnaha wiilkan oo meesha ka hadlaayo, micnaha qaabkii nidaamka oo u galay ayaan rabaa in micnaha naftarkeeda waxay u baahan tahay in lis wareyso. Okay, walaalkayow, adiga micnaha listigaas sidee adiga aad ku gashay oo micnaha oo barnaamijkan micnaha qof qof ma tahay? Ilaan barnaamijkan looma sharaxayo. Adiga qaabka aad ku gashay oo micnaha sida khaldanka aad sheegayso. Okay, annaga mana la soo qaldamo, mana la soo waco. Okay, meeqaad joogto maa la waco, laakiin nambarkaada iyo xogtaada micnaha qofku wuxuu heli karaa markay ganacsiga dhex maraan. Okay, noo sii wad.
Lacag lagu siiyo barnaamijkaas waxaa kala socota adi mise adi dhankaagale unbaa sida doontida wax u sheegtaa?
May, mala socdo barnaamij gabar inta isqaawiso oo lacag inay ka sameysan rabto barnaamij ah lama socdo. See wax u jiraa? Bal ii sheeg adiga.
Okay, hadda waa jiraa, London uu ka fureeyay sawirada aan kuu soo diray. Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayaan isfaraynayso, video soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda u qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifayey waxaas? Suuq sidee ah waay suuqaas?
Marka suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ilaa gabdhihii nolol bay u baahan, dowladna dalkii ma lahan. Marka groupyo ayuu ka samaysan yahay gabdhahan inay video soo duuba. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo caruurtii ag jiifo oo cunugii soo toosaayo.
Okay, wuxuu taagan yahay gabdhaha nolol ay u baahan yihiin, micnaha ayagoo nimankooda la jiifaan ee waxaa ay soo duubaan wadan leen wadanka dowlad malay, nolol bay u baahan yihiin uu taagan yahay. Videos ay soo duubeen dhacdhac waa lasoo way kusoo way soo diraysaa, beesada ay qaadahaysaa. Okay, micnaha baahida intaas ah intee ka imaado way? Okay, an horta ani ninkaan had micnaha wax sharaxayo maba la yaabin, laakiin wiilkan qaabka micnaha looga sharxay iyo qaabka nidaamku meesha uu ku tegaan la yaabanahay. Ma fahantay? Wiilkan an horta magaciisa ma aqaan, laakiin waxaan rabaa qaabka micnaha sida qaldan oo taagan, sida qalad waxaa la dhahayo ma jiro, saaxib. Waxa horta qalad la dhahayo oo adiga micnaha oo dadka micnaha listigooda aad ku geli karta male.
Ilan list haddii waa la gelaa la aniga dhanaa gelinay, ilan social media aniga waa kula jirnaa, ma fahamta? Maxaa aniga micnaha sii qaldan, micnaha nambarkeena, micnaha listii maxaa ugu soo dirsooma? Okay, gabdho badan baa jira laleeyahay, waa lasoo diraya. Kolley gabdhaha kolley hadda micnaha oo la rabo in sharaftooda hadda ka bacdi in la baabi'iyo la rabani waa gooni. Okay, noo sii wata.
Noocaasi lama dhihi karo. Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinaysa sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay, walaal, ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi videoyada waxay qusayaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan masug.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cawradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reerka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiye.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga waxba kala iibsanaya. Haddaad videoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa.
Okay, wuxuu taagan yahay walaalkay, micnaha video haddaad u baahan tahay waan kaa iibihaynaa. Aniga micnaha qaabkii nidaamka midnama kama hadli karno, ma fahamta? Okay, gabdhaha lacag iyo wiilal lacag kala qaatay ayaa ku heshiiyo qaabka micnaha nidaamka iyo waxyaalaha qaabka ay u dhacayaan. Ani hadda taas maba la yaabno ee waxaan la yaabanahay ninkaana la yaabanahay, sawirkiisna koraan saara, waa arki doontiin. Ninkaanow, sidee qoonkan oo Ali Rasuul ka furtay, sidee adiga micnaha xog qaldan adiga say micnaha ay kula soo xiriireen? Ii sheegi kartaa mina sheekada wax aad ka ogeyn? Sidee kula soo xiriireen? Qaabkee mii fahansiin kartaa? Qaabkaab u baahan in la isfahansiiyo. Okay, su-aalaan ku weydiiya. Social media dad badanaa joogo caan ah, dadkaas maxaa sidii listi qaldan, macnaha si qaldan maxay loo wici waaye? Sidii macnaha si qaldan maxay ugu muuqu waayeen? Maga muuqan. Ani horta laba qofoodba shakiyaan ka qabaa, labada qofoodba intaan soo saaraa shaki weynaan ka qabaa. Waa wax dhibaatada ku haya gabdhaheena Soomaaliyeed, rabo sharaftooda iyo karaamadooda inay bahdilaan. Okay, mid ayaa jirto horta, waxaa jiro micnaha waxyaalo badan ayaa jiro. Qofka sawirkiisa ayaa soo qaadaa, Google baleeyaha dhacluu leeyahay, qof u ogaa surgeon loo diraa, 80%, 90% waa lasoo helaa qof micnaha adiga ku shabahayo. Qofkan micnaha social media wuu ku jiraa, wax miskama oga, dhacdhac qof kale ayaa barnaamijkaas lala sameeyaa, dhac wejigii ala saaraa. Xilligii horta jaahilnimada waa aan ka baxnay oo micnaha qof walba micnaha social media hadda aad iyo aad u taqaana iyo qaabkii nidaamka wax loo jarjaray iyo qaabkii nidaamka wax laisku saar saaray iyo waxaas oo dhan waa ka dhirigsanahay. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay wiilkan micnaha si qaldan ayaan liistiga ugu muuqday aga muuqatadee. Sabab yaa geeyey? Xiriir ma idin dhexeey? Ganacsi ma idin dhex maray? Sideed ugu muuqatay? Ani kaasaam ilaa hadda ku dheganahay, qaabka ugu muuqataa raba. Wallaahi oo billah tala sharaxadan kaaga baahana saaxib. Kole video hala gaarsiini kan kow dheh. Waxaa u baahanahay inaad iisoo sharaxdid qaabka micnaha oo adiga telefoonkaada iyo micnaha si qaldan listigaada oo meesha uu ku tegay ayaan u baahanahay, walaalkayo, inaad iisoo sharaxdo iyadoo wax xumaan ay jirin ayaan rabaa. Meelaha micnaha gabdhaha jirkooda lagu gado qaabka uu ku tegay, micnaha ganacsi camal waay, waa meel ganacsi waay, saada sheegaysa waa meel ganacsi ah. Okay, horta waxaa ogaataa waxyaalo badan ayaa jiro. Micnaha dadkan micnaha hadda fiiri, mid meeshaana wuxuu sameeyey maraayadu oo jebiyey, maraayadii oo jebiyey, waa shagax oo siiyey, maraayadii way kala daadatay, wuu qabtay, wuu isku soo aruuriyey, ha isku soo aruuriyey muxumee, maraayadii wuxuu ku qoray sorry. Maraayadii sideeda usoo laabay? Waa maya. Gabdhaha biniaadam, gabdhaha Soomaaliyeed qalbigoodna waa saas. Qof inaad micnaha adiga aad publica noloshiis aad dhex keento ayaa dhihi rabta hadhow sida qalad ayuu u dhacay, micnaha qaabkii oo u baxay, micnaha laga raali ahadaa leedahay. Qofkaas wuxuu dhici karaa nolol iyo geeri. Okay, noloshaas iyo geeridaas qofkaas yaa geliy? Way adaa geliy man. Okay, maanta inkeeska soo qabo, aniga qofkaas sawir ay iisoo dirto, sawirkaas aniga waa arkay. Haddii micnaha iisoo dirto kale, hataa haddaa hor ka tuuro, dilid aan saaro, miga farbaxsaa? Ilan adig biniaadan baa tahay, wax walbaa dhici karo. Qofkaasi adoo isku dhici kartiin, adoo xanaagsana laga yaabaa marka haddaa isku dhacdaan inaad waxay aad dhehayso. Laakiin sheega ee qofkan kalgacayl ay kugu soo dirta, dad qabato, aad fiiriso, hore aad ka dileedo, haddaad hadhow isdagaashaan hataa micnaha wax xanaaga oo qaban karta male.
Fahanti? Okay, qaybtiisii labaad ayaan tegi doonaa wiilkan oo asiga ka hadli doona haddana. Dhegeyso.
Maya, ani meeshaas aan kaa soco video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin alif aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada.
Okay, maqlaysaa saarta sheegaya waay nambarkaada listi ayuu ku jiro. Okay, waayo nambarkaada meesha geey, ma fahansiin kartaa? Taa ana ilaa hadda micnaha aan ku dheganahay taase, macnaha listigii lasoo dejiyey dadka loo qorsheeyey in micnaha maanta laga gado, micnaha video fulxuma in laga gado loo talgalay ayuu nambarkiis ku jiro. Okay, maxaa soo geliyey waay? Okay, nobad.
Jirtay, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma soo fahmaysaa?
Sidee?
Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqan uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay waa arrin kale.
Oo marka
Hadday garoob tahay oo maarkiino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo maarkiino jirkeeda la
Okay, wuxuu taagan yahay hadday garoob tahay oo laba cunug iyo hal cunug ay dhashay oo jirkeeda oo dadaatay, qiimaheeda waa qiimo yar. Okay, nabad.
Waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii baraado ilaa 150 ilaa 250, laakiin haddii gabadha bigra tahay, qaar bigra.
Okay, wuxuu taagan yahay markaas qiimo jaban ayaa la siiyaa, 150 ilaa iyo 200 ayaa la siiyaa. Okay, haddii bikra tahane qiimaha soo socda, dhegeyso.
Jiro yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geenayo.
Codkaas aad maqlayso waa
Okay, sheekada hadda waa ilfahateena umaleehaa. Codka aad maqasheen iyo horta ana codka la maqlay ilaa hadda micnaa wax kuleel iguma hayo, ilaa ninkaas waa nin usoo bareeray inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo bahdilo oo usoo baxay. Laakiin waxaa la yaabanahay ninkan listiga soo nambarkiis ku galay. Ta aan ilaa hadda aan ku dheganahay taas listiga, macnaha liiska maalintaas oo suuqa micnaha wax la gado, dadka wax laga gaday, qaabka oo ku galay iyo nidaamkii nambarkaada meesha uu ku tegi. Walaal, minaad wax ka ogeyn sidee nambarkaada meesha uu ku tegi, sidee listigaas aad ku gashay, ma ii sheegi kartaa? Minaad adiga waxba aad ka ogeyn meeshaas sideedu micna waxaa ogaataa mataqaanaa adiga haddii barnaamijka aad ku jirin wax xooga cid ku sii haysa male. Okay, mideeda labaad, micnaa wax barnaamijka kaala sheekeysaya male. Telefon maanta soo dhac, maanta kedis ahaan micnaa kusoo soo wacdaa hataa waxaa laleeyahay, "Oh, soo waa kusoo qaldama, naga raala," baa laleeyahay. Laakiin in wax laguu sharxo oo saan waa lu yidhaha, kan qiimahaas waaye gabarta, iyo haddii gabarta halahaas waaye, kan hadduu micnaha saan waaye, kan waa saan waaye, haddii qofta fanaanad ay tahay saan waaye, haddii qof shacab caadi ay tahay saan waaye, qof micnaha bulshada magac kule hadday tahay saan waaye, qiimahaas waaye haddii lagu dhahaayo, maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Ilaan qof lagu soo qaldamo haddaa tahay waay. Laakiin wax qalad lahay inaysan jirna meesha ka cad, wax qalad ma jiro. Listigaas waad ku jirti, micnaha waxyaalo badan oo aad ka gadatay ayaa jiro iyo nidaam micnaha oo kula socday, micnaha qof micnaha custom ayaad ka ahayd sadaa. Micnaha dadka badan micnaha waxay fahmi karaan qofkan meesha wuxuu ka ahay client. Haddaynan sheegahay qofkan hadduu meesha client ka ahayn, sidee listigaas oo ku galay, ma ifahansiin kartaa? Ilaan qofkan meesha ganacsigaas barnaamijkaas ayuu ku jiray, ma fahanteen? Ninkan in badanoo meesha micnaha waxyaalo badan baa oo ka qabtay, micnaha waxaaba la geliyey liiska dadka ganacsada ah ayuu ku jiraa. Okay, hadda wuxuu naga dhaadhici rabaa micnaha wiilasha micnaha jiro saas waa baa jiro. Wiilashaas aadba kama marentid saaxiib, marna meel uguma leeca kartido, ileen waad ku jirtaa, waxaad ugu jirtaa adiga waxaad taagan tahay barnaamij noocaas ayaa jiro. Wiilka kale wuxuu caddeeyey in micnaha listiga maalintaas oo wax in laga gado loogu talgalay ayuu nambarkaada telefoonka ku jiri, saas darteed ayaan ku soo garaacnay. Ee qaabka iyo nidaamka makuu sharaxnaa? Gabar haddii tahay waa $700. Haddii Muqdisho aad joogto, hotelkaa tabtay ayaa lagu keenayaa. Gabdhaha jaamacadaha dhigto oo yar yar waaye. Okay, haddii ay tahay laba cunug dhal, hal cunug dhal haddii ay tahay, waa 200 oo qiimo dollar ah iyo 150 ayaa lagaa siinaya. Okay, Okay, maanta anaa qalad liisoo waco, intaas wax war ma lii sharxa? No, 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 maba lii sharxayo. Okay, saaxib, haa, ku salaamayna niyo, ilaan qof lasoo qaldoom ayaa ah. Laakiin qofkan haddii maanta ganacsiga oo idin dhex maro, waa in lagu sharxaa geedka saas waaye. Okay, adoo wax gadahay kasoo qabo, suuq tag, markaad wax gadays ka waran sheyga, markaad saan u taabato se lagu sharxayo. Ninkan ganacsado ka ahay meesha ayuu wax ka gadahay, qaabkii nidaamka aniga saas ayaan u arkay. Walaalkay, haddaad micnaha saa ani ra'yigay aan u arkay qaab ka duwan aad hayso oo igu qanci kartid, kolley video waa kusoo gaara. Asxaabteyda waxaan leeyahay, video waa ninka meel walba meel joogo haloo gaarsiiyo. Saaxib, jawaab ayaan kaaga fadhiyaa. Wallah been ku sheegan, warkaan oo sharxan ayaan kaaga baahnay. Ilan haddii warkaan aad soo sharxi weyso, waxaa cad in gabdhaha dadka dhibaatay aad ka mid tahay. Okay, waa isfahnaa umale. Akhyaarteeda waxaan idin leeyahay, wakay barnaamijka maanta aan hay barnaamijkaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qaba anoo caafimaad qabo. Sarad dambe oo xiise leh. Channelku waa channelkiin, waa subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta aad wadaagtaa. Intana maqan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina, channelku waa channelkiina.